Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay qorshihiisa 100-ka maalmood ee ugu horreysa, isagoona sheegay waxyaabaha uu qaban doono inay ka mid tahay amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Somalilandna waxay maanta u dabaaldegtay 31 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Munaasabado kala duwan waxaa lagu qabtay gobollada Somaliland. Muuse Biixi waxa uu hambalyo u diray madaxweyne Xasan Sheekh. Madax siyaasiyiin iyo shacabka Somaliland waxay dhaliilo kala duwan ay u jeediyeen dadka ku nool koonfurta, iyagoona sheegay laay haatan inaanan laga garaabin dhibaatooyinkii loo geystay, sidoo kalena aanan lagala hadlin madax banaanidooda. Waxaad maqli doontaan waxyaabihii laga dhaxlay aasaaska Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblan waxa uu maanta uu la kulmay ku-xigeenka Howlgalka Midowga Afrika ATMIS iyo sidoo kale taliska ciidamada Midowga Afrika. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxa uu maanta markaasi uu kulan uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaad dhegaysan doontaan. Jubbalandna waxay madaxweynaha cusub ee ka codsateen gobolka Gedo dib loogu soo celiyay gacantooda. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa farsameynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna ugooyaa, naftayna ugooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna ugooyaa, naftayna ugooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacan labada jeceloo gardarrada aqoon, gefku markuu yimaadana geri jecelayaana. Gacan labada jeceloo gardarrada aqoon, gefku markuu yimaadana geri jecelayaana. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Mar kale been wanaagsan, gabagabada ayaad heestaasi maqli doontaan. Aynu ku bilownay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey VOA da ayaa waxa uu ka hadlay amaba uu soo bandhigay qorshihiisa ugu horeeya ee 100-ka maalmood, isagoona sheegay in waxyaabaha ugu horeeya ee markaasi xukuumaddiisu ay qabanayso ay ka mid tahay amniga dalka, in markaasi la furo wadooyinka muhiimka ee xiran ee magaalada Muqdisho, in la bilaabo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga bilaabayo gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, si markaasi ammaanka caasimadda dib loo soo celiyo. Waxa uu sidoo kale uu ballan qaaday in 100-ka maalmood ee ugu horreysa dowladdiisu ay ka shaqayn doonto sidii markaasi Soomaaliya deymaha lagu leeyahay looga cafin lahaa.
100-ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsanahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga, legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100-ka maalmood oo ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas garayn doonaa. 100-ka maalmood oo ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhiman yar.
Waxaan rabnaa 100-ka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga, sharciyadoodii oo aada u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo, lagu apply gareeyo nidaamka federaalka. Hay-adaheena inta badan weli waxay u dhisayeen qaabkii ee dowladda dhexe ay wax walba ay ahayd. Naa waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexmara oo lagu federaaleynayo arrimaha muhiimka ah. Magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto. Si aan u xaqiijinana, amniga Muqdisho, Muqdisho dhexdiisa le kuma xaqiijin karno. Labada Shabeelle iyo banaankana waa ka xaqiijinaynaa. Muqdisho gudaheedana intelligence xoog leh oo systematic oo qaabaysan ayaan yeeli doonaa. Caalamkana waa la kaashi doonaa arrimaha amni oo dhan. Cid kasta oo arrimaha amniga naga saacidaysaana waan soo dhaweynaynaa. Safarkii hore markaan xukunka ka degay, aan ku wareejiyey dowladda cusub ee madaxweynihii la doortay iyo dowladda cusbeeday, waxaan ku wareejiyey waxaa ka mid ahayd qorshe looga gudbayo nidaamkan doorashada dadban iyo 4.5. Qorshihii lama dhaqangelinin sababo badan awgood, wuu yaalaa weli. Kii oo aan dib u eegis ku sameyna ayaan dhaqangelin doonaa. Dadka Soomaaliyeed ma jeclin in nidaamka hadda siday wax u dhaceen doorashada dadban iyo 4.5-ka oo khilaafka miirana inuu kusoo noqdo ma jeclin. Haddii ala yidhaha 2016 markuu termkeena dhammaanayo, nidaam doorasho oo dadku isku raacsiisan yihiin oo doorashada dadban ka duwan ayaan la iman doonaa, insha Allah. Horta problemkeena ma aha madaxweynaha meesha yimid iyo ra-iisul wasaaraha isqabsanaya maaha. Problemkeena waa problem structural ah, constitutionkeena, hybrid systemka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqayn laaya. 1960-kii laga soo bilaabay ilaa maanta maruu shaqeeye ma jira. Ama laba ra-iisul wasaare hala bedelo ama saddex ra-iisul wasaare hala bedele, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inta isla bilaab isla dhameeye taariikhdu ma ayan dhicin. Marka issuega madaxweynaha iyo maaha, constitutionka waa wax dib u eegis u baahan. Inaan parliamentarian noqono, inaan presidential noqono waa la yaqaana, laakiin nidaamkan hybridka ah, fiiri, nimaa la doortay. Aniga hadda habeen horaa la i doortay, muddo dheer doorasho soo socotay, wakiiladii dadka Soomaaliya isku ayaa la doortay. Hadda ra-iisul wasaaraan magacaabaya. Caawa nimaan la garanayn oo gurigiisa iska joogo oo isagu lafsidiisa aan ogeyn inuu ra-iisul wasaare noqonayo in kale ayaa beri subaxii laga yaabaa inaan ra-iisul wasaare ama usbuuca dambe ama bisha dambe aan ra-iisul wasaare u magacaabo. Ninkii markaas uu yimaado iyo ninkii la doortay qoorta isu gelayaan. Xafiiska madaxweynaha la doortay ee dalka howl ka bilaabato oo weyn ma jirto. Magacaabista ra-iisul wasaaraha keliya xafiiska ka bilaabato, inta kale xafiiskay kusoo dhammaadaan. Dadka Soomaaliyeedna madaxweynehay dayayaan, mas-uuliyaddana asigay saarayaan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in lagala hadlo, lagana doodo, la furo oo la hagaajiyo haddii la yiraahdo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay qorshihiisa 100-ka maalmood ee ugu horreysay, isagoona waraysigaasi siinayay VOA-da. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Aadan Xadaana waa falaqeeyo siyaasadeed ayaa waxa uu ka hadlayaa caqabadaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa hortaalla. Waxaa ugu horeeya dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale in la dhiso maxkamadda sare ee dalka, in hay-adaha dowladda la xoojiyo, in amniga gobollada iyo sidoo kale caasimadaba la xaqiijiyo, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale markaasi la dagaalanka musuq maasuqa, xiriirka caalamka.
10 sano kadib inuu haddana intuu doorasho galo, haddana uu doorasho kale uu ku guuleysto. 2012-kii ay doorashadii hore ahayd, 2022-kana waa kan imika ku guuleystay doorashadii kale. Runtii hambalyo weyn ayaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. In hambalyada kadib, doorashadii ayaantii dhaweyto dhacday, waxa aynu ka faa'iidaysan karnaa waxyaalo badan. Isbeddel badan ayaa yimi. Sidii hore laisu dooran jiray si ka duwan ayay doorashadiina u dhacday, hadday tahay qaabkii ay u kacaysay oo sidaynu ka warqabno doorashooyinkii hore 2012-kii iyo tii 16-kiiba doorashooyinku madaxweynuhu marka waxa weeyaan xilligaa jooga, marka doorashada yacni qaybta hore marka la bilaabo inuu hoos u dhaco mooyaane kor umuu kici jirin. Laakiin doorashadii iminka ayaantii dhaweyto waxay dhacday in madaxweynuhu uu ugu hoos, yani dad uu ka hooseeyo murashaxiin oo kale, isla markaasna markii dambena haddana uu kor u kaco. Waxa weye waxyaalaha cusub ee doorashadani ay keentay bay ka mid ahayd, waxaana kalifayey 5-tii sano wixii ina soo maray, say doontaba ha u noqoto, wixii dhacayey, qaabkii ay wax u dhacayeen, qaabkii laysu khilaafay ayaa waxaasoo dhan keenayay cusaybkaasoo dhan. Waa laga soo gudbay. Doorashadii imika way noo dhammaatay, waana Ilaahay mahadii, si nabaday ku dhammaatay.
Dalka imika madaxweynuhu leeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wiigagan soo socda wax badan baa isbedeli doona, hadday tahay inuu qasriga u wareego, caleemasaarkii ra-iisul wasaarihii oo magacaabo, isagoo xafiiskiisa shaqaalihiisa magacaabo, kadibna u gudbay inuu taliyaashii uu wax badan ka bedelo, isla markaasina golaha wasiirada la magacaabo. Kolley iyo kolleyba wadatashi badan ayuu samayn doonaa. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo howlaha kale ee u hadhay, isla markaasina xukuumad wanaagsan oo dadkan ka saarta howlo badan oo runtii aada iyo aada u kharibmay 5-tii sano inay ka saaraan, oo ugu horeyso horta waa midda ugu horeysa amniga. Amni la'aan wax allaalay wax u hirgeli karaa ma jiro haddii madaxweynuhu aanu amniga awoodda saarin iyo xukuumaddiisuba. Amniga ayaa ay tahay inuu awoodda saaro. Wax kasta oo la sheego, wanaag kasta oo la sheego, madaxweyne kasta marka ay xillikiisa uu ka dhammaado, hadduu wax kasta ku faano, wax u soconayaa ma jiraan haddii aanu amniga iyo Muqdisho weliba amnigeeda aanu dhammaystirin. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadkii kala irdhoobay ee aada isu khilaafay inuu isu keeno, dadkii walaaleeyo, kuwii u codeeyey, kuwii ka codeeyeba uu meel soo wada fadhiisiiyo, walaaleeyo, talo badanna uu ku yeesho in waxa weeyaan dadku ay wada walaaloobaan, ay wax wada qabsadaan, isla markaasina xalay dhaliil laga noqdo, xalay dhaliil laga noqdo wixii ina soo maray iyo wixii xurgufta ahaa ee amba shacabka kala dhex maray amba siyaasiyiinta kala dhex maray. Shaqooyinka kale u yaalla waxa weeyaan inuu cadaalad la yimaado. Cadaaladdu waa asaaska xukuumadda, waa asaaska boqortooyada, waa asaaska waxa weeyaan nolosha. Marka inuu cadaalad ku waxa weeyaan uu awoodda saaro, uu aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay madaxweynaha inuu 5-tii sano ee uu mucaaridka ahaa wax badan ka faa'iiday. 4 sano ayuu madaxweynaha ahaa, kadibna 5 sano ayuu wuxuu ahaa mucaarid. Marka markuu madaxweynaha ahaa wax badan oo ka qarsoonaa buu ku arkay 5-tii sano mucaaridka ahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu 5-taas sano wax badan ka faa'iidaystay, dhaliilihiisii iyo godoloolooyinkiisii lagu haystayna inuu buuxin doono, wax badan ka qaban karo. Waxaa kaloo iyada lafteeda muhima oo ay tahay inaynu aad iyo aad u adkayno in madaxweynaha lala shaqeeyo, baarlamaanku inuu la shaqeeyo. 2012-kii ilaa 2016-kii madaxweynuhu isagoo waxba qaban ayaa mar kasta mooshin iyo baarlamaanku ay isqabsan jireen. Inaanay taas iman oo baarlamaanku uu noqdo baarlamaan isku duuban, isla markaasina baarlamaan madaxweynaha garab siiya oo runtii aad iyo aad waxyaalaha uu qabanayo la dhisa. Taana waynu ka rajaynaynaa baarlamaanka iyo dowladda uu dhisi doono inay wada shaqeeyaan oo wada shaqeynay ay ka dhex bilaabato. Runtii waxyaalaha waxa weeyaan ahaa asaaska uu ku dhisayay ololihiisa wuxuu ahaa ummad wada heshiisa, dowladaha kalena la heshiisa. Marka haddii ummadda uu heshiisiiyo, in dowladihii kale ee nala jaarka ahaa, Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo dhammaan dadkii aynu xidhiirka hore u wada lahaan jirnay, iyaga laftooda inuu si diblomaasiyadeed uu ku dhammaystiro, isla markaasina uu ku xaliyo, iyadoonay ina faragelinahayn calaaqaadkeena, iyagoonay faragelinahayn arrimaheena inoo gaarka ah, haddana in diblomaasiyad lagu wada noolaado oo lagu wada noolaado jaar wanaag ayaa iyada lafteeda laga rajeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. In arrinta runtii Somaliland oo iminka 18-kii May ku beegan, iyada lafteeda waxaan rajaynayaa waxa weeye madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa marka loo eego madaxweynayaashii kale ee ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba marka la eego Somaliland. Waxaan fahansanahay 5-tii sane ee uu mucaaridka ahaa inuu wax badan aada uga sii fahmay Somaliland, tabashooyinkooda, cabashadooda, iyada lafteedana inuu si dhammaystiran uu ugu soo waxa weeye diyaar garoobi karo inuu horta marka hore wadahadalkii uu dhammaystiro, wixii hore ee lagu heshiiyeyna uu dib u soo celiyo, wadahadalka halkii uu kasii wado, wadahadalkuna uu noqdo wadahadal waxa weeyaan waxtara oo midho dhalkeena, isla markaasina natiijo laga gaadho. Wadahadal soconaya inaanu jirin oo mar kastaba aan la garanahayn meel uu ujeedo, iyo wadahadal aan ku dhisnayn mabaadi iyo aasaas oo inta laysu yimaado uun ayar la kala dhaqaaqayo. Waa in wadahadalku uu qotomo, laysu yimaado, si dhaba loo wada hadlo, intii hore ee lagu heshiiyeyna marka la fuliyo in wadahadal kale la bilaabo oo si wanaagsan loo heshiiyo ayaan ka rajaynayaa arrinta Somaliland. Maamul goboleedyada laftooda ee ay waxa weeyaan Dhibaatooyin fara badan baa jiray oo dowladdii waxaad moodaysay inay sida Jubbaland iyo Puntland oo kale inay wax kala cabanayeen. Taa lafteedana waxaan rajaynayaa mar haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ba ay waxa weeyaan imika wada joogaan inuu arrintaana aada uga shaqayn doono, isla markaasina si waafaqsan dastuurka ay tahay inuu iskugu keeno, isla markaasina loo heshiiyo oo wixii khilaafaad ee yimina halkaa lagu daweeyo. Ummadda Soomaaliyeed khayr baan u rajaynayaa, waxaan u rajaynayaa wanaag, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha waafajiyo wixii khayr ku jiro. Aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kaasan waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Waxa uu ka hadlayay caqabadaha waaweyn ee horyaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanta in laga guraa. Taladooduna waa turxaanta in laga guraa.
Waayahay, Somaliland haddii aan markana aynu eegno, maanta waxay u dabaaldegaysay 18 sano, aan idhahda waa 18-ka bisha May oo deegaanada Somaliland laga xuso markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kasoo wareegatay 31 sano. Sanadii 1991-kii ayayna gobollada waqooyi ee Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. 31 sano ayaa kasoo wareegatay. Shacab, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay markaasi ay ka hadleen gooni sutaagga, iyagoona sidoo kale markaasi ka hadlay ahmiyadda ay maanta ay u leedahay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waa farxad, maanta waa noo farxad. Waxaan halkan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ka salaamo shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idhahdo happy 18 May. Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadqab ha inagu gaadhsiiyo iyo waddankeenna oo horumar iyo ictiraaf iyo maxaan ku dhahday caalamka ka mid noqda. Dhammaan shucubta Somaliland meel kastoo joogtaaba waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaadha Allah inaga yeelo. Sidoo kale Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmaadkiisa inuu inta inoo hadhay inoo shubo oo dadka abaaruhu ay runtii riiqda ku reebeen uu nimcadii iyo barwaaqada ugu roonaado, insha Allah billahi kariim. Dhammaanteenba waxaan leeyahay happy 18 May.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa bulshada reer Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasibadda 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay goonisataagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa, dabaaldegga dabaaldeggiisa nabadgelyo, horumar iyo maaragtay isku xidh bulsho ina gaadhsiiyo. Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynaa guud ahaan Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa sanad guuradii 31aad la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Anu maalintaa waxaan taagnaa Burco lagu dhawaaqayey 18-kii Mey 91-kii. Waxaan joogay magaalada Burco. Runtii isaga sheekayn mayno marxaladaha ay soo martay ee kala gedisan ee waddanka loo soo maray. Waa madax bannaanideedii, waa mid aan laga noqon ahayn.
Waa mid inaga go'an tahay, waa mid aan lagu daalahayn. Waxaan halkan oo keliya farriin uga farayaa koonfur. Ilmaadeerayaal, waxaynu midownay innagoo isjecel, waxaynu kala goonnay innagoo idinkuna xumeeyey. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa, haddii aad tihiin koonfur, marka wax idinku dhacaan annagu waan idiin ducaynaa. Waxaan nahnaa waa dad islaam ah, waa dad walaaltiin, waa dal ajaar tihiin. Marka wax idinka dhacaan waan idiin ducaynaa. Waxaan idiin sheegayan halkan farriin idiin farinayaan idiin sheegayaa, Somaliland oo aa fasaxdaan oo sii daysaan mooyaane degmaysaan. Haddaad doonaysaan dawadiinna Somaliland ictiraafa, Somaliland sii daaya. Maalintana ictiraaftaan ina sii daysaan ayada kala deganaansha idinku horreeya. Dawadiinna inaad garan weydaan maaha, dawadiinna garta baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Hambalyo 18 May, hambalyo 18 May. Waxaan anigoo dalada ganacsada Soofa afkeeda ku hadlaya, waxaan halkan uga hambalinaya shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurida 31aad ee xorriyadda Somaliland kasoo wareegtay 18-ka May. Shacbweynaha waxaan uga hambalyanayaa dhammaan sanad guuridaasi. Somaliland guul. Waxaanan u rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inay ku gaadhaan caafimaad iyo barbaq iyo ictiraaf. Guul baanan u rajaynayaa. Cadowgana aan isku ilaalina samaan waan u ducaynaya dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Somaliland gudiyo daba meel kastay joogaan, gaar ahaanna shacabka reer Saaxil ee daafaha dunida jooga. Waxaanu leenahay maanta waa maalintii dhidibada loo taagay qarannimada Somaliland. Waxaanu leenahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab iyo cimrara Ilaahay nagu gaadhsiiyo iyo ictiraaf taama dalkeenna oo la ictiraafo. Waxaanu u sheegaynaa caalamka inay Somaliland buuxisay shuruudaheedii, maanta wax ka dhimana jirte. Waxaanu leenahay dowladda Xamaree taagta yarna ha dhacdo iyadu, laakiin Somaliland ha jirto, ha joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa bulshada gobolka Saaxil iyo Berberaba. Waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiye barwaaqiyo bashbash. Waxaan leeyahay cid kastoo qayb qaadatay barnaamijka qiimaha badan leh oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaranku, way ku mahadsan dadaalkooga iyo kartidooda. Happy 18 May, calanka lula oo sidaa dhaha.
Wallaahi hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin qaran, waa maalintii, waa sanad guuradii 31aad 2022-ka, 18-ka Mey. Waan hambalyaynaya dhammaan dowladda oo dhan iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, saddex ciidamada qalabka sida iyo degmada Berbera iyo maamulkeeda si fiican uga shaqeyguna. Waxaan leeyahay guul insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaanu ka soo qayb galno munaasabadda 31aad ee 18-ka Mey, oo ah mid runtii qiimo badan u leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah midii aynu la soo noqonnay qarannimadeennii oo aynu kala soo noqonnay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Runtii waxaan hambalyo iyo bogaadin maanta u dirayaa guud ahaan shucuubta reer Somaliland meel kastoy joogaanba, anigoo ku bogaadinaya iidan munaasabaddan 31aad oo ah runtii mid si gaara loo soo abaabulay, islamarkaana aad loo weyneeyey sannadkan. Waxaana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan shucuubta ama shacabka reer Somaliland sida fiican ee ay u weyneeyeen, ay u xuseen. Sannad walbana waxaan ku talinayaa sidaas leegay si ka sii weyn in loo maamuuso oo loo qiimeeyo, maadaama ay tahay maalinta aynu la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii oo aynu ku qaadannay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Yufenko, waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa shucuurta dhammaan shucuurta Somaliland sanad guurida 31aad ee ka soo wareegtay 18-kii Mey. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shucuubta dhallinyarada, waayeelka, madaxda, mujaahidiinta, dhammaan aad baan u hambalyaynayaa sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii. Waxaan hambalyo, aad baan hambalyo, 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 hambalyo.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 18-ka Mey waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiye sannado badan iyo ictiraafkii oo inoo soo dhawaaday insha Allah bidmillahi waynu qaada.
Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland wadajirka iyo jiritaankiina ilaashada. Waxaan leeyahay happy 18 May. Sanadkaa iyo sanad kaloo badanba waxaan rajeynayaa inaynu si nabada ku gaari doona haddii aan la idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Somaliland oo ku hadlayey amaba sidoo kale ka hadlayay qiimaha ay 18-ka Mey ay u leedahay markii 31 sano ka hor maanta oo kale ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Waxaynu eegaynaa taariikh kooban oo ku saabsan aasaasihii Somaliland, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Muddo 20 sano ayaa laga joogaa maanta markii uu geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxweynihii Markaasi ugu horreeyey ama sidoo kale madaxweynihii labaad ee Somaliland sanadii 1993-kii ilaa 2002-dii, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sanadii 1967-kii ilaa 1969-kii. Waxa uu ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika bishii May sanadii 2002-dii, isagoo 73 sano jir ahaa. Waxa uu kaalin weyn oo hogaamineed uu ku lahaa siyaasadda bulshada Soomaaliyeed muddo dhan qarni barkii. Waxa uu ku dhashay degmada Oodweyne sanadii 1929-kii, isagoo wax ku bartay dugsiga magaca weyn ee Sheekh. Markii dambena waxa uu waxbarasho u tegay dalka Ingiriiska. Waxa uu markii uu hana qaaday oo ka mid noqday dadkii horseedka u ahaa halganka gumaysiga Ingiriiska lagaga xoreynayay, isagoo sidoo kale xogayaha guud ee ka noqday xisbiga SLN ee dhaliyey gobonnimada gobollada waqooyi ee Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaraan ayuu sidoo kale ku dhashay dareenka siyaasadeed, sida uu sheegay Korneel Sulaymaan Cumar, isagoona sidoo kale tilmaamay in ka bixitaanka qofnimada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in siyaasadda ay markaasi ay maskaxdiisa ay ka guuxaysay ilaa yaraantiisii. Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ka mid ahaa macallimiintii ugu horreysay ee Somaliland. Waxa uu sheegay inuu Cigaal uu ka mid yahay labadiisa arday ee rumeeyey riyooyinkooda markay markaasi iskuulka ay ku jireen. Arday weliba waxa uu weydiin jiray, "Maxaad doonaysaa inaad noqoto?" Labada nin waxay kala ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aada u doonayay inuu markaasi uu noqdo siyaasi weyn, iyo sidoo kale markaasi Xasan Keyd oo isna doonayay inuu ka mid noqdo militariga Somaliland. Yuusuf Xaaji Aadan oo ka sheekeynaya madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu yidhi: Cigaal waxa uu markaasi uu ka sameeyey deegaanada Somaliland siyaasad aad u wanaagsan, balse kama uusan sameynin wax dhaqaala ah. Halkaas ayuuna sidoo kale kala soo noqday halgankii dareenka iyo sidoo kale markaasi in Somaliland ay noqoto markaasi gooni sutaag. Kolkii Soomaalidu ay madax bannaanida ay qaadatay sanadii 1960-kii, waxaa markaasi yaraa waayo aragnimada Soomaalidu u leedahay siyaasadda iyo sidoo kale dowladnimada. Sidaasi darteed waxa uu markiiba markaasi uu la dhacay ama sidoo kale lagu dhacay daban ujeedkiisa aanan wanaagsanayn, balse jeedka loo marayay qaldanaa, kaasi oo markaasi baadigoobka midnimada shanta Soomaaliyeed iyo sidii markaasi saddexda hartay ay markaasi dib loogu soo celin lahaa gacanta Soomaalinimada. Arrintaasi hogaamiyaasha Soomaalidu dhib ayay kala kulmeen, waxaanay sidoo kale ay sheegeen inay kala weydiiseen dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Kenya in la mideeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo inteeda badan markaasi go'dooni ku jirtay. Haddaba markii uu madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu magacaabay Cigaal sanadii 1967-kii, waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo u janjeersaday dhinacyada markaasi dowladaha reer galbeedka inuu la yimaado siyaasad furfuran oo lagu wajahayo qadiyadda dalalka maqan ee markaasi ku yaalla qaaradda Afrika. Soomaaliya waxaa ka maqneed qeybo ka mid ah. Siyaasadda cusub ee Cigaal uu la yimid waxa uu markaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke la ansixiyey baarlamaanka si markaasi loogu horumariyo in Soomaali la wada mideeyo. Wax yar kadib askartii kacaanka ayaa sidoo kale la wareegay xukunka dalka, iyagoo sidoo kale afgembiyey dowladdii kadib markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadii 1969-kii. Cigaalna waxa uu xabsi uu ku qaatay 12 sano, laakiin kama uusan niyad jabin inuu siyaasadda uu kusii jiro. Kolkii dalka markaasi lagu kala yaacay, waxa uu qayb uu ka noqday shirarkii dib u heshiisiinta, gaar ahaan kuwii Jabuuti ka dhacay sanadii 1991-kii, isagoo sidoo kale shir guddoominayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland, isagoo sidoo kale lagu doortay shirkii Boorama 16-kii bishii May sanadii 1993-kii. Laakiin Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa sidoo kale ku tilmaamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu yahay aabbihii dhismaha Somaliland cusub, dhidabadana u taagay qaran markaasi ku dhisan nabad, dimuqraadiyad iyo sidoo kale wadatashi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dadka isaga ayaa hogaamin jiray, dadka ma aysan hogaamin jirin, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Somaliland maanta waxay u dabaaldegaysay 31 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidabada loo taagay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fagaaraha amaba fagaaro ku yaalla magaalada Hargeysa waxa uu kula hadlayey shacabka ku nool Somaliland, isagoo sidoo kale markaasi ugu hambaliyeeyey 18-ka May. Waxa uu sidoo kale uu markaasi Somaliland uu sheegay in Soomaaliya inteeda kale aysan ka garaabin dhibaatooyinkii loo geystay, sidoo kalena madaxda Soomaalidu aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo waxyaabaha markaasi haatan taagan. Waxa uu sidoo kale uu Muuse Biixi hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Sanad guuradan maanta 1960-kii dowladdii u horreysay ee laga dhisay Xamar, innaga oo doonayna dhammaan Soomaali haddii la ahaa Soomaali weyn, shan Soomaalida isu yimaada, iyada oo Somaliland ugu horreysay dalkii shantii calanka qaatay shuruud la'aan iyo iyadoon gorgortan badan gelin. Maalin labaadii ay xorriyadda qaatay 27-kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaa shuruud ku xidhno, midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaado. Saddexdii kale markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuwala maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Haddii aynu ku hakanno khilaafka muxuu ka dhacay, dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen ee Somaliland tidhi shuruud la'aan baan idinkula midoobnay, waa ahlan wasahlan, waxay qaybiyeen iyaga oo markaa xaruntoodii loogu tegey oo marti loogu ahaa walaaltinimo loogu tegey. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha koonfur baa leh, ra'iisul wasaarahana annagaa leh, wasiirka khaarijigana annagaa leh, wasiirka daakhiligana annagaa leh, wasiirka maaliyaddana annagaa leh, caasimaduna waa Xamar, ekeeduna waa Xamar, labada taliya ciidan, ciidanka militariga iyo ciidanka booliiskana annagaa leh. Waxaanu idin siinay saddex wasiir iyo guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo saasood ku shaqo gasha. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadal iyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daayay ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir baa loo diray, uu cimrigiisa intay badan ku dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay, Madaxmed Yuusuf Ducaalo ahaa. Markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sana ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intii daba joog. Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhiig badan ku daato iyo burbur ay dowladdii Somaliland ee ugu dambaysay ee militariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaqaa daaraha iyo berkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska ragoyn dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladee waxay noo quray dowladii kala dambeeyey wix dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland siduu waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistay ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaro ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaba dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kastoo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda u fidiso. Burco la isugu yimid 17 oday oo erga ahaa oo ka socday dhammaan beelaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo suldaana leh, oo caaqila leh, oo shuyuukh leh, oo garaad leh ayaa halkaa isugu yimid iyo dad badan. Waxaa la guddoomiyey laba qodob: inaan colaadii hore laga bogso, xaladhala laga noqdo dhinac walba, hadday gudaha Somaliland tahay wax kala gaaray iyo hadday tahay Soomaali koonfureed iyo hadday cid walba tahay, inaynu gacan nabadeed cid walba dagaal weynu ka soo daalnay walaaladeenna ka doonno. Iyo mar haddii ay duntay dowladdii loo midaysnaa ee 60-kii la isugu tegey, 30-kaasna aan la mahadinin Ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay in gobonnimada Somaliland lagu soo celiyey 26-kii Juun ayay go'aamiyeen. Waxaana saxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddiibaa iyadu waxay doonta qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horraysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay dhowr iyo soddonkii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhaweyd gobollada dagaal ku dhacay. Hantida kaga burburtay dagaalada halkaa aynu fadhino maanta ee inaga soo horjeeda, deg deg baa loogu dhisay crash xoog dadka Somaliland in dhaawacii 77-kii la dhigo oo boqolaal iyo kumanaan ah. Dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha dhow dumarkoodu halkaasoo bacday dhaawaca ugu berayeen oo cuntada u karinayeen, markaasay diyaaradana kursheen iyo dagaalo ku dhacay. Laga soo gudub dhibaatooyinkaa 31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin waxgarashiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baanu sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badanka ugu hayay, wada wada ragga walaal wuxuu ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaaloo wadnay oo wadnayo, walaalo wax dhaamo garan weyne inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farrintaan u diraya waa taa: madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. In Ilaahay idiin barkeeyo, sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inuu kala nabadgalo isu dacayno oon waanaa jira ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambowa. Intaa markaan dhaafo, 31 sannood dad da'da maanta jirta ee Somaliland tira ahaan waxay noqonayaan 75% dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyaba. Labadaa dhalinyaro midna ma arag mana garanaayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysnayd. Dhalinyarada 31 jirka ah ee Somaliland waxay dhasheen oy garaadsadeen oo maskaxdooda ku sawiran iyagoo qaxaaya, iyagoo xero qaxayti jooga, isagoo aabbihii la dilaayo, iyadoo gurigiisii diyaarad garaacayso, isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo, isagoo laleeyahay walaalkaa meel ku dhintay lama garanayo. Dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka sawiran oo yaa inoo geystay waxaa la yidhaahdo Soomaaliya koonfur bay qabaan. Waxaa la doonayaa in laga daweeyo, waxaa laga doonaya in cadaaladdaa la dameeyo. Gacantiinay ku jirtaa, walaalayaal. Kuwa jira 60 sannadood, 31 iyo 61 inta udhaxaysaa, waxay ku garaadsadeen oo ay arkeeyeen oo ay galeen iyagoo ciyaar iskuula iyo iyagoo hooyada xaynka haysta, iyadoo diyaarada rushaynayso, iyadoo habeenkii lala baxayo aabbihii, iyadoo walaalkii la jirdilaayo, iyadoo adeerkii la waayey, iyadoo inantoodii habeenkii o dhan ay ka baqayn inantolo hawlaha maala kufsan oo hooyadooda qarka dhexooyso ayay garaadsadeen. Dabeetana hubkay qaateen. Waa dadkii taa gowlaayey, waa dadkii isu dhigay dalka, waa kuwii xoreeyey. Waxa ka noolina waa dhaawac iyo naafo. Bogsiinteeda iyo waxaynu ku wada hadlayno, walaalayaal, idinkaa laydinka raba dadka Muqdisho ka taliyo. Waxaanu ku talinaynaa waxaasi waa wax tegaya inaa hibatayna aynu talo wanaagsan oo aynu laba dowladood 60-kii ah maantana laba dowladood kala gaara inaynu nahay in ay idinka dhaadhacdaa baanu idiin soo jeedinayna. Haddii kale Soomaaliya aayala-aanu dhow waxa ay kala dhaxasho. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhalinyarada Somaliland ee da'da iyo 60-ka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waaya aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'deedu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifaya, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idinsoo faragelin, taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jira intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodda kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira kusoo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii.
Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsana. Dad 95-kii iyo 96 mid ahayd mooye, intaa aanay leeg Maxamed Xaaji Ibraahim baa ka yidhi halkaa maanta miismaka koraysana khayryada. Wuxuu yidhi: anigu inaan gaadhiyan kalaa laog Hargeysoo daaro dhaadheer oo cadcad leh, iyadoo ciidankeedu qalabaysayo qurux badan yahay, iyadoo caalamka oo dhab dhegaysanayo, ayaan hubaa in la gaari doonee. Dhallinyarooy, u guntada oo ha ku niyad jabina dhibaatooyinkeenu marayno maanta. Da'diinna haragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbedesha ugu kurush ay ugu horrayso ee abaaraha iyo biyola'aanta ku ritay Geeska Afrika o dhan aan loo wadaagno, sidii loo maarayn lahaa inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan mar haddii aad da'dii xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60. Waxaa kaloo idinku boorinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel lala fadhiyo iyo qayilaad iyo balwadiiatoo nafta dishay haddaad gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin. Mustaqbalka inaga qaabayn kara. Ilaahay baa inooga dhigay dadka bani aadamka khaliifatu fi lard. Ilaahay baa yidhi adduunyada idinkaan idin waa maamula, kuwaasaa ka mid tihiin oo dalkiina laydin dhiibay, rag iyo dumar. Waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkaysi iyo idinkuna isnabadgeliya, dalalka adduunkana ka nabadgala, adduunkana iskaashada oo gacanta isqabsada. Dhalinyarada intaa markaan idhaahdo, odayaasha maxaa la gudboon? Odayaasha waxaa la gudboon dhalinyarada inay tubta wanaagsan ku hanuuniyaan. Hadduu odaygu markuu inanka habeen ku yimaada ama maalintii ay meelisku yimaadaan balaayo ka sheekeeyo iyo beri waa layna laayey oo kolna uu dagaallo aan dhammaanayn oo ilaa iyo 100 sannadood ilaa Daraawiish ilaa kuwii ka horreeyey ka sheekeeyey iyo qalbi xanuun, oo inankaba hoos uu jeediyo ama inanta yarba hoos loo jeediyo mustaqbalkooda oo la odhanin ada adduunka xukume dhaqaaq, dee carruurta hore u socon mayso. Waxaa lanaga rabaa waayeelku inuu dhallinyarada u tilmaamo wax fi aakhiro u wanaagsan, wax bani aadmiga u wanaagsan, wax Somaliland horumarkeeda u wanaagsan, wax caalamka aynu la noolahay si aynu ula nool lahayn u wanaagsan. Odayaasha iyo islaamaha waaweynna intaasaa faraya. Maanta maxaynu hor yaallaa haddaynu Somaliland? Waxaynu hor yaallaa dhibaatooyin dhowra. Waxa ugu horreeya dadku ictiraaf iyo nama ictiraafin iyo ictiraafku waynu la ictiraafo, Ilaahay baynu ictiraafo, inagaas ictiraafnay. Dowladaha iyo bani aadamku waxay ku dara ma wada shaqaysanaa, wax ma wada qabsanaa. Kii diidana ahlan wasahlan, kii ilaa waxla qabsanaya waa wanaagsan tahay. Anuu garan maayo ictiraafka intaa ka badanay doonaysaan, garan maayo ictiraaf idiin soo seen lacag, garan maayo haddii la ictiraafo inay dowladaha kale dalkiina idiin dhisayaan, garan maayo inay dowladaha idin ictiraafaa idinka caqligiina bedeli doonaan. Waar caqligaha laga baxo, ictiraaf waa maqan. Ilaahay baa ku ictiraafay, waa inagaa dhisannay, waa inagaa nool, waa inagaa dhibaatooyinkeena xalinaynaa. Aynu halkaa ka kordhinno. Nin waliba salaam buu kuuma iman, salaam buu kuugu imanoo maxaan kula qabsaa buu ku odhan. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka ina haysta waxaa ugu weyn maanta waa cimilada isbedeshay. Dii cimilada isbedeshay uma noqonayso, waa saasay ku wadaysaa inta la ogyahay. Kulayl baa yimid, abaara soo noqnoqoyaa yimid. Maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahannahay oo ay lama huraana inaynu sidaynu dhaqmi jirnay wax ka bedello. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu u badnayn xoolo dhaqato iyo beeraley. Magaaladuna waxay ahayd ee ku noolayd waa intay qabtaan xoolo dhaqatada iyo beeraleydu waxay tabcaan baynu kala dilaali jirno, aynu ku nooleen ari la dhoofiyo, waxay beeraan aynu cunno, hawsha ay kusoo tabcaan ayay magaaladu ku tiirsanay. Haddii xoolihii abaari ku dhacday oo sii dhammaanayaan haddaan si kale loogu dhaqin, haddii beerihii roobkii ku adkaaday oo haddaan xal kale loo helin aanay sidii hore wax ka soo baxayn, innagaa laynaga rabaa inaynu keenno xal. Walaalayaal, haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey bad iyo berri khayraad ka buux. Adduunyada dhibta way soo wada martay. Haddaba fiirstaan taariikhaha la qoro, meeshan saxaraha la yidhaahda iminka iyo dalalkan saxaraha Africa ee weyn, waxaa laga helaa sawirada iyaga oo goodir iyo biciid iyo geri joogo oo ay meeshaasi ahaan jirtay beri warbaaqo. Isbeddelkaa keenay inay desert noqoto laga yaabo. Inagana Geeska Africa oo dhanba waynu ka simannahay. Waxaa socda isbeddel cimilo oon cidina waxba ka qaban kara Ilaahay mooyaane. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay noloshii reer miyiga ahayd ee xoolo la daba socdo iyo beer cirka loo eego roobma imanaya la idhaahdo inaanaynan ku sii noolaan karin. Waxaynu u baahannahay inaynu bedello qaab nololeedkeennii oo dadkeenna aynu ku wada dagaal galno aqoon iyo maal iyo talaba, inaynu Somaliland inteeda badan ay qabatilaan xeebaha iyo khayraadka badda inay ku tiirsadaan. Taasaa Ilaahay barakeeyey, adduunkuna imika ku wada socdaa, waanay buuxdaa, waanay naga badan tahay walaalayaal. Ta labaad aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye Hadduu Ilaahayna siiyey dhul maanta markhaati madoona oo aynu ka mid nahay, u malayn maayo malaha dalalka jaarkeenna inuu jire, anumaan maqale dal intuu nin buur fuulo aroortiiyo galabtii wareegeysta uu dahab ka hela butusheeda oo uu iibiyo oo bannaanka yaalla. Somaliland marnu ku huba, dalalkana xoogaan uma ihi, laakiin maan maqal. Bal ka warrama dal adoo nool aroortii intaad lugayso buuraha ka mida maanta mid walba dahab laga raadinayo, haba yaraado. Sanadkii 2018-kii gobolka Sanaag buurtaa dahabka laga helo, dahabkii laga qaaday ee dibadda loo saaray wuxuu ahaa 84 kiilo oo aan midna la baarbaarin ee dusha laga soo helay ninkii Ilahay nasiibkiisa la kulmiyey. Bal caloosheeda ka warrama. Waxaynu u baahanaya dhulka macanta qodno, xooggiina waynu haynaa, caqligiina waynu haynaa, maal badanuna ku bilowna waynu leenahay haddaynu qaranka Somaliland nahay. Adduunkuna waa diyaar inaynu caawiyo haddii aynu la nimaadno caqliga adduunka aynu isu afgaran lahayn oynu ka maal lahayn. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay cidda maal hayso inu imanaysa inaynu dhulka ku soo dhoweyno, uu ina aamino, uu carruurtiisa ku aamino, uu maalkiisa ku aamino, oo markuu wixiisa geliya macaashkiisa ula baxaayo uu ku aamino ayaa kow ka ah. Taa haddaynaan maskaxdeena ku beerin, cidina inoo iman mayso. Innaga gudaheennu waynu baaran karnaa, waynu la soo bixi karnaa, in lacagna waa leenahay. Waxaynu u baahan nahay in markana aynu waxaa qabsanno loo wada jeedsado ee aanay dadka qaarkeed noqonin. Geela waxaa jira marka lasoo darka lasoo joojiyo, geel baa jira isaga geeloo jiira oo darka jiira oo dumiya, oo halkay ka idhaahdeen qolada geela dhaqda waa naftaadeen aanida hajabin. Waxaa jira dad markaa waxbaa la qabanayaa doonaya markaaba isagoo inuu hore ka dhergo oo waxba oo jiiro oo nooc walba leh, aqoonyaha leh, madax dhaqameed leh, siyaasi leh, oo markaaba hukuratomiyo jiira waxaa la doonayo. Taana waynanu joojinaa. Labada taasi waa cimilada. Mawduuca kale ina hor yaallaa waa shaqa la'aanta. Haddaynaa shaqada inagu abuurana, cid inoo abuuri mayso. Maanta alxamdulilah Somaliland maal ku filan oo warshada ku samaysan weynaada, suuq xora oo xooggan oo shaqeeyey oo dadaalay oo adduun badan abuuray ayaynu leenahay. Kuwaa waxaa ku waajiba inay u baydhaan dhaqaalahooda fadhiya, inay u wareejiyaan warshadeen iyo shaqeeyo dadka. Dhallinyaradana waxaa ku waajiba in aanay noqonin maanta aan shaqa taga gaaray cadna aan iibsado, gurina aan dhiso, gabadha hore aan ka guursado isla maalin qura. Taasi adduunka kama dhacdo. Waad shaqayn, meelasaad ka bilaabi, kor baad u socon, dabeetana halka ilaah gaarsi aad gaarsiiniyo nadaada. Idina disbliinkaasaa idinka rabaa. Ee nin dhalinyaro ah oo shaqo tegey oo doonaya maalintaa inuu ku dherarsado ka isaga ka sarreeya 10 sano shaqaynayay, war dee adduunka kama dhacdee, waa lasoo dabagal. Waxaa inoogu dambeeyaynu hore ku maraynaa oo inoo mabda ah oo siyaasaddeena lagu bilaabay oo lagu unkay oo maantana aynu taagannahay inaynu bini aadmiga Ilaahay abuuray cid kasta iyo meel kasta joogaanba aynu nabadgelinno oo nabadgelyo ka doonno oonu la dhaqanno oonu wax la qabsanno, innagoo ka bilaabaynaa jaararkeenna, ka bilaabayna geeska aynu degannahay, gobolka aynu degannahay iyo caalamka oo dhanba. Haddaynaan nabad ku shaqayn oo aynaan nabad caalamka ka dooninna, waxaa laga yaabaa inaynu ku habsaano dagaal iyo waxla joogo. Ciidankii maanta halkaa marayay, cadow aanu leenahay oo cid baanu ku duulaynaa oo aanu godob ka raadsanaynaa ma jirto. Kuwa waxna yeelana waa saabaxna, iyagana walaaltinimo ka doonaynaa. Kuwa jaarka iyagana walaalnimo iyo iskaashi baanu ka rabnaa. Waxaanu Ilaahay maadiya inuu Ilaahayna siiyey maanta jaararkeenna nabad, dalalka jaararkeenna marka laga reebo Soomaaliya oo iyana isku wareersan, innagana wareer nagu haysa. Taasina waa Ilaahay maadii. Maanta nabad baynu jaararkeena kuwada noolahay, walaaltinimo iyo waxwadaqabsi baynu kuwada noolahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wufuudda nagala soo qayb gashay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlayey shacabweyne fara badan, isagoona sidoo kale madaxweynaha ka hadlayey 18-ka Mey oo ah markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa laga joogaa 31 sano. Waxa uu madaxweynaha, sidaad maqlayseen, buu u hambaliyeynayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay Muqdisho haddii aan dib ugu laabanno, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan waxa uu maanta booqasho ugu tegey madaxweynaha cusub ee la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha iyo sidoo kale James Swan ay yeesheen kulan gaar ah. Kulanka ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga xog waraysay arrimaha mudnaanta u leh maamulkiisa iyo sida markaasi ugu wanaagsan ay Qaramada Midoobey ay kusii kordhinayso taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee la doortay, isagoona sidoo kale ugu hambaliyey guushiisa maalmo ka hor uu ka gaaray doorashada. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi dowladda Xasan Sheekh ay si dhow Qaramada Midoobay ay ula shaqayn doonto. Waxaa intaasi uu markaasi uu kusii daray in ay markaasi ay ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ee Qaramada Midoobay ay markaasi ay u taageeri lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka in laga guraa, taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan.
Waayahay, ugu dambeyntiina maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rajaynayaan inuu gacanta Jubbaland dib ugu soo celiyo maamulka gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rajaynayaan inuu xal u helo arrinta gobolka Gedo. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa saddexdii sane ee ugu dambeysay waxay isku hayeen maamulka gobolka Gedo, waxaana uu wasiirka intaas uu ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay dib u heshiisiin markaasi laga sameeyo gobolka Gedo, maadaama uu khilaaf uu ka taagan yahay sanooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa farta ku fiiqay in dowladda cusub iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay ka shaqayn doonaan sidii ciidamada dowladda Madaxweyne Farmaajo u geysay gobolka Gedo dib looga soo saari lahaa. Dowladda madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa sanooyinkii ugu dambeeyey ka dhexaloosnaa khilaaf markaasi xaalkiisa aanan xal loo helin. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamo fara badan u daadguraysa gobolka Gedo, islamarkaana waxaa meesha laga saaray maamulkii gobolka Gedo ay soo magacowday Jubbaland. Khilaafkaas ayaana sidoo kale mar isu bedelay gacanka hadal, islamarkiina ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku dagaalamay degmada Beled Xaawo. Khilaafka labada dhinac ayaa sii xoogaysay markii la soo gaaray doorashadii dhowaan markaasi lasoo gabagabeeyey, islamarkaana heshiis ahaa in doorashada lagu qabto magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey, waana lagu guuldaraysay. Ugu dambeyn 16kii kursi ee taallay magaalada Garbaharey ayaa loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo lagu soo doortay. Waxaa sidoo kale markaasi jiray 16 xildhibaan oo lagu soo doortay magaalada Garbaharey, taasoo ugu dambeyntii uu guddoomiyaha golaha shacabka in markaasi sidoo kale sheegay in ay ansaxa yihiin kuwa lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq.
Calanka lagaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka lagaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacan labada jeceloo gardarrada aqoon, gefku markuu yimaadana geri jecelayaa. Gacan labada jeceloo gardarrada aqoon, gefku markuu yimaadana geri jecelayaa. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, Qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinayay, Cabdimajiid Aweys Isaaq waa uu farsamaynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Gaygana ilaashada ibtimalin iyo layl, ibtimalin iyo layl ku taagan baanahay. Askarigarabaanaygaygana ilaashada ibtimalin iyo layl, ibtimalin iyo layl kulu taagan baanahay. Dariskaan gargaara gadanaba duleedan gogol weyn u fidiya haddii layla garowsado. Dariskaan gargaara gadanaba duleedan gogol weyn u fidiya haddii layla garowsado. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma laysgalo. Qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma laysgalo. Qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Ogeysiis. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in magaalada Beledweyne laga furay isbitaalka Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital, oo ah xaruntii ugu horreysay ee laga hirgeliyo magaalada Beledweyne, waxaana lagaaga daaweynayaa xanuunada kale ah: daweynta cudurrada keena dhalmala'aanta, Ilaah baa u wadbaxshay, dadaalna waa lama huraane; daweynta dhiciska, daweynta dilanka, daweynta xubnaha taranka ragga iyo dumarka, daweynta cilladaha keeni kara ilmaha oo ku dhinta caloosha, daweynta dhalmada oo kala fogaata, daweynta baaritaanka taranka ragga, daweynta hormoonnada dhalmada la xiriira, daweynta tubooyinka ilmagaleenka, daweynta hormoonka lagu ogaanayo tayada ugxaanta dumarka, daweynta ugxaanta ragga ee liidata ee lagu gaarsiinayo makaanka dumarka, daweynta la socodka xaaladaha ugxaanta dumarka, daweynta.